Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobada aynu maanta iyo caawiya barnaamijkeena kaga bogan doona waxaa ka mid ah cayaarta loo yaqaano PUBG oo dhacdooyin badan laga diiwaangeliyay oo sababtay dad badani inay darteed isku dilaan. Cayaarta PUBG oo ah ciyaar muuqaal aada u xamaasad badan ayaa sanadihii dambe aada loo ciyaarayay, waxaana sanad walba soo baxay qeybo lasii horumariyey oo la casrigareeyey. Marar hore waxaa lasoo tabiyey in ay aada isu dileen walwal ka soo gaadhay dhalinyaro badan oo ciyaarta ciyaartaas PUBG-ga iyo caqabado dhanka maskaxda kasoo wajahay kadib markay ku guuldareysteen ciyaarta PUBG. Dhacdooyinka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah dhacdada koowaad: wiil ciyaarta PUBG isku hilmaamay oo qoyskiisa oo dhan laayay. Booliiska magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa sheegay in wiil dhalinyaro ah uu laayay qoyskiisa kadib markii uu la qabsaday ciyaarta game-ka ee loo yaqaano PUBG. Ciyaartaasi uu aada u jeclaa wiilkaasi. Bayaan ay soo saareen taliska booliiska dalkaasi ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen wiilkan oo dadiisa lagu sheegay 18 sano jir, kadib markii la ogaaday inuu dilay hooyadiis, walaalkii iyo saddex gabdhood oo la dhashay. Falkan naxdinta leh ayuu u adeegsaday wiilkan bastoolad ay hooyadii lahayd oo guriga u taalay. Arrinta layaab kasii dhigtay dhacdadan argagaxa leh ayaa waxay ahayd in markii uu wiilku qoyskiisa laayay uu seexday dhulka, isagoo u dhaqmaya sida marka ciyaarta lagu jiro kuwa kasoo horjeeda la laayo la seexda dhulka si uu qofkaasi u gabado. Waxaa la aaminsan yahay in xasuuqa wiilkan u geystay qoyskiisa uu dhacay 19-kii bishii January sanadkan, waxaana sababtay kadib markii ku guuldareystay ciyaarta PUBG. Dhacdada labaad ee laga diiwaangeliyay ciyaaraha PUBG waxaa ka mid ah wiil 16 sano jira ayaa isku dilay guuldarrooyin kasoo gaadhay ciyaarta PUBG. Bishii Agost ee sanadkii 2020-kii wiil 16 sano jira ayaa isku dilay isla magaalada Lahore kadib markii qoyskiisu ka joojiyeen ciyaarta PUBG. Goor sii horeysay ayaa waaxda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda ee dalkaasi Bakistan ay mamnuucday game-kan online-ka ah lagu ciyaaro, balse markii dambena dowladda ayaa dib u fasaxday. Dhacdada saddexaad ee laga diiwaangeliyay ciyaarta PUBG ay waxay ahayd wiil 19 sano jir ah oo hooyadii 33 jeer toogtay caasimada dalkaasi Hindiya ee Delhi kadib markii uu qabatimay ciyaarta PUBG. Wiilkan ayaa la sheegay inuu la qabatimay ciyaartaasi, waxaana la sheegay inuu isku dayey inuu ciyaartaasi sameeyo, sidaasina hooyadii ku dilay. Waxaana dhacdadaasi ka dambeysay markii ku guuldaraystay uuna sheegay ciyaartaasi inuu ku dabaqo si uu isku dayo inuu ficil ahaan u bedelo. Dhacdada afraad ee laga diiwaan geliyey ayaa ahayd saddex wiil oo u dhashay dalka Bakistan oo isku dilay kadib markii ay la qabatimeen ciyaarta PUBG. Saddexdan wiil ayaa la sheegay inay ka niyad jabeen ciyaarta PUBG kadib markii ay marar badan guuldarrooyin kasoo gaadhay. Dhacdooyin kale laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah 21 sano jir dhalinyaro oo kasoo jeeda Karnataka ayaa lagu eedeeyey inuu dilay oo uu jarjaray meydka aabihii markii uu diiday ama ka joojiyay ciyaarta PUBG. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasoo ka nimaadno xubintaasi ka hadlaysa ciyaarta PUBG, saynu ka warqabno waxaa mar walba muhiima daawadayaal inay caruurtii ubadkan ka warqabno cayaaraha ay ciyaarana kala duwan, walow inta badan guuldarrooyin kasoo gaadha cayaarahaasi ay sababtay inay isu galaaftaan noloshooda. Aynu soo qaadana qodobkeena xiga ama qodobkeena labaad barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda: ma suurtagalba in dayaxa dushiisa laga beero dhir? Hay-adda cirbixiyeenada caalamiga ee NASA ayaa waxay isku dayeysaa inay dayaxa dushiisa dhirka ku beeraan, iyagoo fulinaya howlgal cusub oo ay bilaabayaan sanadkan. Howlgalka Artemis 3 ee hay'adda NASA ay ku wajahaan dhanka dayaxa ayaa waxay sanadka 2060 ku mudaysantahay dhaqangelinta qorshahan. Waqtiga haatan lagu sugan yahay ayaa saynis yahanadu waxay doonayaan inay fahmaan sida ay u dhisan tahay dayaxu iyo isbeddelka ka dhexdhaca dayaxa intaba, iyagoo indha indhayn ku sameyn doona dayaxa inay suurtagal tahay in dayaxa dushiisa lagu beeri karayo dhir meerahaasi iyo in laga heli karayo baraf. Haatan hay-adda NASA waxay sheecaysaa inay sameyn doonto saddex cilmi baadhis oo ay cirbixiyeenadu soo sameyn doonaan inta ay ku guda jiraan safarka xiga ay ku tegi doonaan meeraha ama dayaxa. Qaybo ka mid a cilmi baadhistan ayaa lagu go'aamin doonaa lagu baadho sida uu u dhaqaaqo dayaxu haddii ay halkaasi ka dhacaan dhulgariir iyo in laga heli karo biyo ama baraf oogada sare ee dayaxa, iyo sidoo kale midda muhiimka goonida leh oo ah in dhir lagu beeri karo dayaxa dushiisa, ayna sidoo kale si habsami u bixi karto dhirtaasi. Hay-adda NASA ayaa qorsheynaysa in sanadka 2026-ka ay barnaamijkoodaasi cirka u diri doonto, ayna ku ogaan doonto sida ay ugu ogaan lahayd in dayaxa dushiisa lagu beeri karayo dhir, sidoo kalena lagu heli karayo baraf iyo biyo. Aynu soo qaadana daawadayaal xubinteena u dambeysa barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda: Taalibaan oo si rasmi u mamnuucday Facebook. Guddida caalamiga ee taageerta saxaafadda ee CPJ ayaa ugu baaqday xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan inay ka tanaasusho qorshaheeda xadidaya Ama mamnuucaya aaladda Facebook. Najiibullaahi Xaqaani waa madaxa maaliyadda ee wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda xukuumadda Taalibaan ayaa waraysi uu siiyey telefishin ku sheegay inuu sameynayo istaraatiijiyad xadid lagu xadidayo ama lagu mamnuucayo isticmaalka Facebook ee dadka Afghanistan. Najiibullaahi Xaqaani ayaa waraysiga ku bixiyey 3 maalmood ka hor ku sheegay in lasoo gabagabeeyey qorshaha lagu xadidayo isticmaalka Facebook ee dadka Afghanistan ee ama gebi ahaanba lagu mamnuucayo. Najiibullaahi Xaqaani oo ah madaxa maaliyadda ee wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda ee xukuumadda Taalibaan ayaa waxa uu ku doodayaa in xidhitaanka Facebook uu gacan ka geysanayo in laga hortago waqtiga iyo hantida dhalinyarada ee lumaya iyo in la xakameeyo soo bandhigidda waxyaabaha anshaxa daran ee lagu soo bandhigayo baraha Facebooka. Xukuumadda Taalibaan ayaa hore u mamnuucay TikTok iyo ciyaarta ay dhalinyaradu aadka u xiiseeyeen ee loo yaqaano PUBG. Taalibaan ayaa sidoo kale mamnuucday lacagaha qalaad ee dalalkaasi lagu isticmaalo ama lagu kala sarifto dhinaca online-ka. Taalibaan ayaa goor hore shaacisay in dadka Afghanistan ay ka mamnuucday isticmaalka dhammaan lacagaha qalaad. Waxayna tani ka dhigantahay, daawadayaal, in xukuumadda Afghanistan ama Taalibaan ay doonayaan bulshadu inay u ilaaliyaan waqtigooda iyo hantida ka baxaysaba. Sidoo kalena waxay sheegeen inay hoosta ka xariiqeynay sababaha mamnuuceen Facebook inay tahay maadaama lagu soo bandhigo waxyaaba anshaxayo dhaqanka diinta Islaamkaan ku habboonayn. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabaday.